Maanta doorashada madaxtinimo maamulka Galmudug ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Doorashadan ugu dambeyntii uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona isla daqiiqado kadib madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Cali Daahir Ciid. Waa kuwaana shacabka Muqdisho oo aana codbaahiyaha la dhex qaadnay wax yar kadib markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay.
Doorashadiis runtii waan ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku soo dhammaato, ummadda Galmudugna si u wada dhan yahay wax ugu wada qabto.
Maxaa laga filan karaa baa is leedahay kadib markii la doortay?
Waxaa laga filan karaa madaxweynaha Galmudug inuu macnaha barnaamijyada wacyigelinta wax ka qabto, jaamacadaha, waddooyinka, caafimaadka iyo wax allaala wixii macnaha ummadda Galmudug dan u ah.
Doorashadiisa walaa waxaan arkaa madaxweynahaas inuu waa madaxweyne fiican yahay. Marka insha Allah Ilaahuun baa markanaysaa.
Maxaa laga filan karaa baa is leedahay ama uu qaban karayaa kadib doorashadiisa?
Kadib doorashadiisa madaxweynuhu wuxuu qaban karayaa waddooyinka uu hagaajiyo iyo caafimaadka, jaamacadaha kale, dadkii magaranaysaa dayactir dee badan insha Allah iyo waxqabad fiican.
Run ahaantii horta waxaa dhihi karaa waa guul weyn oo u soo hoyatay bahweynta ama dadweynaha reer Galmudug. Maxamed madaxweynaha cusub ee Qoorqoor ee la doortay maantana waa u mahad celinaa. Waxaa leenahay madaxweyne soo dhowow, deegaanku waa deegaankaagii, wuxuu ku sugayay in badanna oo sugaya, deegaanku waa deegaankaagii, soo dhowow. Marka waxqabad badan waa ka sugaynaa insha Allah.
Maxaa laga filan karaa baa is leedahay doorashadiisa kadib?
Run ahaantii maadaama uu madaxweynuhu yahay madaxweyne in badan siyaasadda hore ugu soo jiray, wax badanna dhanka dowladda federaal ka soo qabtay, run ahaantii waxaa ka sugaynaa inuu dib u dhis ballaaran oo ku sameeyo gobolka oo dhan, dhaqaale ahaan oo kor u qaado. Run ahaantii waxaa dhihi karnaa maanta waa guul weyn oo u soo hoyatay waxaa bahda reer Galmudug. Marka waxaa leenahay madaxweyne waa ku sugaynay.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad waan salaamaya. Waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed burbur fara badan iyo dhibaato fara badan uu soo maray. Waxaan aragnay dhibaatooyinka, caqabadooyinka aan kala kulnay, mucjisooyinka waddanka ay qabsadeen, marna aan ahayn laba aan ahayn, isqabqabsiga ugu batay. Waxaan rabaa in lasoo afjaro ninkii gogol xaar u noqon lahaa ama lagu dayin lahaa oo dhallinyarta Soomaaliyeed ee kala daadsanaya, tahriibka ku dhammaanayso, badaha ku dhammaanayo, xabsiyada ku wada buuxa ka soo saari lahaa, u horseedi lahaa nabadii horumarka waddanka iyaga ka shaqayn lahaa, Ilaaha kaa dhigaan leenahay. Tan kale waxaan ka codsanaya nin walba mas'uuliyad rabo, markuu xil rabo ama munaasabadda uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay waxbaan qabanaya, waxbaan samaynayaa, waa afka keliya ka dhawaajinaya. Yuusan noqonin camalfalkaadii, niyaddaada ha la arko, dreamkaada ha la arko. Qof noqonayo ku dayasho mudana lagu dayn karana noqo, qof waxtar leh oo karameeda noqo, ha noqon qabyaaliste, ha noqon aadqaate, ha noqon qabiil raadiye. Waan filayaa siyaasadda hadduu qofku ku cusub yahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliyeed dhinacyo fara badan ay ka fiirinayaan. Lama saadalin karayo qofku inuu fiicnaado u dhowe, inuu wanaagsanaado u dhowe, inuu xumaado u dhowe. Kama hadli karayno, kamana hordhici karno. Insha Allahu waqti kalena noo xigi doonta insha.
Doorashada maanta ka dhacday Galmudug ee loo doortay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa ku soo aadaysaa xilli garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay doorteen madaxweynaha cusub ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Suleeq Siman Cabdi Maxamed, Som News TV, magaalada Muqdisho.